Wafdi uu hogaaminayo musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdirashiid Nuur Wacays, oo ay ku wehelinayaan xildhibaan Cabdirashiid Aw Xasan, odayaal iyo dhalinyaro taageerayaal oo ah musharaxiinta golaha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Saaxil ee Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Cabdilaahi Xuseen Cabdi Cawaale, ayaa saaka safar ujeedadiisu daarnayd ololaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ku tegey deegaanada Xamaas, Lafaruug, Abdaal, Mandheera iyo kaamka Mandheera. Musharaxa iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa loogu soo dhoweynayay si diiran deegaanadaasi, kuwaasi oo dadweynaha kala hadlayey fagaarayaal loo sii diyaariyey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlayey qaar ka mid ah dadweynihii deegaanadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee aynu ololaha nimaadno, waxa inoo hadhay ololaha maalin kalunbaa inoo hadhay iyo maalintaynu codka bixin doonno. Diyaargarowgeennu waa inuu noqdaa 100%, waayo wakhti inoo hadhay ma jiro. 5 cishaa inoo hadhay gebigeennaba doorashadiiba. Waxaynu soo soconnaa maanta waxaynu maraynaa halkii ugu dambaysay. Musharaxiinta aynu halkaa maanta marinayno codkeennay wax ku noqonayaan, farteennay wax ku noqonayaan. Maanta waa la tartamayaa, Somaliland oo dhan baa tartamaysa.
Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Cabdilaahi Muuse Cabdi oo aan la garab taagnan codkayga 207 iyo koorta. Waa dhallinyaray, ma isku raacnay labadaas soo saarno? Haa.
Waynaynaan cid kula gorgoortamin, waynaynaan cunto iyo wixii rageegaya kula gorgoortamin. Bahashu waa deegaan. Labadaa musharaxaynu wadanee dan wadaaga isugu yimi maanta faraska iyagaa saaran.
Jasaakumullaahu khayran. Annagu haddii aanu nahay wafdidan idiin timi ee marka horena deegaankan reer Lafaruug ee aannu idiin wadno musharaxiintii aa wada garanaysaan ee boodharkooda aa haysaan, Cabdirashiid Nuur Wacays oo ka sharaxan golaha deegaanka oo u sharaxan inuu maayar noqdo. Haddaba hadda arrintaa u fiirsada, iyo guddoomiyihii golaha baarlamaanka haa oo ah Cabdulaahi.
Xiin weyne oo la yidhaahdo Dalow waxaa ka dhacay maanta bannaanbax ballaadhan, isagoo aannu ku jirin gobolka Saaxil gudihiisu. Gobolka Saaxil way kaga gariiriyeen.
Beesha Dan Wadaage haddaanu nahay odayaashii beesha, waannu soo saaraynaa, 100 100 baannu ku soo saaraynaa ilbidhiqsi.
Haddaannu nahay beesha Dan Wadaage, halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa labada xildhibaan ee baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaannu leenahay dadku sidaa u soo baxay ee mug iyo miisaan kale ee intaynu degno oo dhana ee aan kala hadhka lahayn, waxaa laynaga doonayaa inaynu sidaa u codayno.
Ku soo dhowaynaynaa oo u codaynaynaa labada xildhibaan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.
Xaafaddale waxaynu u baahannahay inaynu codka u siino musharaxeenna Cabdilaahi Mudane Muuse Cabdi iyo Rashiid Nuur Wacays oo golaha deegaanka inooga sharaxan.
Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Cabdilaahi Muuse, sida aynu u garab taagan ololaha aynu u garab taaganahay, waa inay fartaynana ku soo saarnaa. Waa inaynu noqonnaa dad isku duuban oo midaysan. Haddaynu nahay Wadaageen, waa inaynu ka muuqannaa maxay haytay ololayaashan ololaha inooga duwadaan oo musharaxiinteenna ay soo baxaan.
Beesha Dan Wadaage ilaa iyo wakhtigii dawladda la aasaasay iyo Ingiriiskii waxa u soo yaala inaanay marna ku guuldarraysanin maamulka waddanka.
Ruuxda badan leh ee ay ugu soo baxeen ee ay bacadkaa ugu taagnaayeen ilaa saaka labadooda xildhibaan ee ay u soo xusheen inay uga kala tartamaan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Mar labaad iyo mar saddexaad, haween iyo rag iyo odayaal, ugaase iyo cuqaal, dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa. Walaalayaal, kuraasida aynu u tartamayno waa kuraasida lagu go'aamiyo dalkani siduu u eegaanayo, dadkan mustaqbalkooda iyo noloshooda dhaqandhaqaale sidii wax looga beddeli lahaa. Ilaa 60kii waynu go'aaminayno, ka mid baynu ahay. Maantana waxaynu u baahannahay inaynu ka mid noqonno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlayey xildhibaan Rashiid Ow Xasan oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Maanta waxaa muujiseen, waxay ii tahay farxad, maanta ayay ii tahay farxadaadu weyn.
Waxaynu samaynay dhoolatuskii ugu weynaa ayaynu ka samaynay degmada Madheera. Dhoolatuskii ugu weynaa ayaynu ka samaynay degmada. Aad baa ugu mahadsan tihiin, waajib aad leedihiin ayaa gudateen.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeerayey musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera ee xisbiga Kulmiye, Cabdirashiid Nuur Wacays.
U jecelnahay inaynu uga gudbobno farriinta kaambeynka dadka reer Lafaruug oo aad iyo aad noogu muhiima. Farriintan saaka idiin sheegayaa waxa weeyaan, anigu hore san idinku sheegay uma socdo xubin golo deegaan, laakiin waxaan doonayaa markaaynu insha Allahu ku soo baxno xubinta golaha deegaanka inuu hamigaygu yahay maayarka degmada Berbera. Runtii sidaynu wada ognahay, degmadii Berbera waxay noqotay meel laga haajiray, dadkeediina waxay noqdeen barakacayaal u guuray meel kale oo waxbarasho u doontay, caafimaad u doontay, baahiyaha asaasigaa u doontay. Waxaynu doonaynaa inaynu dadka ku soo celinno beradooda si ay uga helaan baahiyaha asaasiga oo dhammaystiran, insha Allah.
Gamtaa Ismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.